Muslimiinta maxaad ku leedahay, dadka muslimiinta ah ayagay ku daawanayaan?
Dadka muslimiinta eh waxaan leeyahay, aniga wiilkay wiil masaakiin au ahay, onakana masaakiinaan nahay. Iyaarkeyga wuxuu isi aheena laga dhigi 3 maali iyo 3 habeen hunguurma cunug. Wiilshii usoo la dhashtay banaanka Ilaahay waa kasoo kaali, waa jidkay mari waayeen. Aniga dhalyaw dadka daashka ila jooga xataa aniga xishoohay oo mar qalbigee ku daayna iyaarkaasaa muu ahay. Mar oon lee iyaarkaa guriga ku raadihay be waxaan ku ogeen be see aan aniga qalbigu deen. 3 maali iyo 3 habeen ma hurdin, hungurina ma cuni. Ninka ninkii saan wax yaal walaal ma oo dhalina umaleelaha, ma qabaa umaleeha, walaalkiis inas u dhacaay ma umaleehaayo, yaa habartiis inisaan calool xumaahaysa ma umaleehaayo. Yaa Ilaahaygii ilalaa ahaa ajir Alla akaa siiyo, waa kuu soo ducoynaa aniga. Yaa inay habar dhashi oy walaal oo la dhashteen ma umaleehaay ninkan hijaa fidaa inay soo gaarayso ma umaleehaay. 3 haween iyo 3 maalin aniga dhali mahurda magamaayooni, hungur waa iga xaaraan. Yaa dhal dheeldheel ma aha dhashaadii oo adig wax xun ku ogeen oo wax xun lagu tusi oo hunguri kuu raadi see noqee. Ninkaas muslim waa ma la dhihi kara oo ninkii hungurkuu doonna jidka loo joogo la jukeehayo dheh waryaa saan dheh waryaa oo la dhahayo. Yaa ninkaas damiir ma laha miya? Yaa islaam ma ah miya?
Hooyo, naga raali noqo, annagoo Soomaaliya oo muslimiina ku raali gelinayna. Laa taxzan, ina Allaha macana. Aniguna wiilkaagii baan ahay, keligii wiilkaaga ma aha, anigana wiilkaagii baan ahay. Waa ku jecel lahay, hooyooyinkay oo kale maanta tahay. Laga bilaabo liibaan insha Allah. Yaa Soomaalidaa la hadlaya. Soomaaliyey, waad aragtaan hooyada muslimadda ah, reerkaa uu u shaqaynayo wiilkaas ee danyarta ah, cidda dulmida ee maanta uga bixilaya wejigooda waa ciyaal weerada weeya. Miyaysan idinla qubanin labadiina 1100kiina qof isku jira inaan mid kastaaba min 200 min 300 walaalada dibadda jooga isku wada qorno? Sow geemamkaba ma galno? Sow geemamkaba ma ciyaarno? Geemamka ya geemamka soo ma ciyaarno? 100ka ugu horreeya anaa ballan qaadaya. Haya, bilaaba insha Allah biidni Illahi tacaala. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo, isbiruu. Waalidkaana insha Allah biidni Illahi tacala waxaan rajaynaya, maaha lacagtan maaha waxba iyaga ku tari mayno, laakiin maxaynu samaynaynaa? Wiilkaaga dhibaatada soo gaadhay. Muslimiinta maxaad ku leedahay, dadka muslimiinta ah ayagay ku daawanayaan?
Dadka muslimiinta eh waxaan leeyahay, aniga wiilkay wiil masaakiin au ahay, onakana masaakiinaan nahay. Iyaarkeyga wuxuu isi aheena laga dhigi 3 maali iyo 3 habeen hunguurma cunug. Wiilshii usoo la dhashtay banaanka Ilaahay waa kasoo kaali, waa jidkay mari waayeen. Aniga dhalyaw dadka daashka ila jooga xataa aniga xishoohay oo mar qalbigee ku daayna iyaarkaasaa muu ahay. Mar oon lee iyaarkaa guriga ku raadihay be waxaan ku ogeen be see aan aniga qalbigu deen. 3 maali iyo 3 habeen ma hurdin, hungurina ma cuni. Ninka oo adi oo noo soo wax kasta noo soo dhici aad tahay, ajir Allah kaa siiyo, waa kuu soo ducoynaa anig.
Laa taxzan hooyo, laa taxzan, ina Allaha macana.
Yaa ninkii saan wax yaal walaal ma oo dhalina umaleelaha, ma qabaa umaleeha, walaalkiis inas u dhacaay ma umaleehaayo. Yaa habartiis inisaan calool xumaahaysa ma umaleehaayo. Yaa Ilaahaygii ilalaa ahaa ajir Alla akaa siiyo, waa kuu soo ducoynaa aniga. Yaa inay habar dhashi oy walaal oo la dhashteen ma umaleehaay ninkan hijaa fidaa inay soo gaarayso ma umaleehaay. 3 haween iyo 3 maalin aniga dhali mahurda magamaayooni, hungur waa iga xaaraan. Yaa dhal dheeldheel ma aha dhashaadii oo adig wax xun ku ogeen oo wax xun lagu tusi oo hunguri Kuu raadi see noqey? Ninkaas muslim waa ma la dhihi kara? Oo ninkii hugurkuu doonna jidka loo joogo la jukeehayo, dheh waryaa, saan dheh waryaa oo la dhahayo. Ya ninkaas damiir ma laha miya? Ya islaam ma ah miya? Ah.
Hooyo, naga raali noqo, annagoo Soomaaliya oo muslimiina ku raali gelinayna. Laa taxzan, ina Allaha macana. Aniguna wiilkaagii baan ahay, keligii wiilkaaga ma aha, anigana wiilkaagii baan ahay. Waa ku jecel lahay, hooyooyinkay oo kale maanta tahay. Laga bilaabo liibaan, insha Allah. Yaa Soomaalidaa la hadlaya. Soomaaliyay, waad aragtaan hooyada muslimadda ah, reerkaa uu u shaqaynaya wiilkaas ee danyarta ah, cidda dulmida ee maanta uga bixilaya wejigooda waa ciyaal weerada weeya. Miyaysan idinla qubanin labadiina 1100kiina qof isku jira inaan mid kastaaba min 200, min 300, walaalada dibadda jooga isku wada qorno? Sow geemamkaba ma gallo? Sow geemamkaba ma ciyaarno? Geemamka ya geemamka soo ma ciyaarno? 100-ka ugu horreeya anaa ballan qaadaya. Haya, bilaaba insha Allah biidni Illahi tacaala. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Isbiruu. Waalidkaana insha Allah biidni Illahi tacaala waxaan rajaynaya, maaha lacagtan, maaha waxba iyaga ku tari mayno, laakiin maxaynu samaynaynaa? Waxaynu tusaynaa inay dad leeyihiin, inaynu muslimiintu inay isjecel yihiin oo ay isku naxariistaan. Yaa walaalayaal, walaalada dibadda jiraan la hadlaya insha Allah biidni Illahi tacaala. Haya, laba 200, saddex 300, waa idiin ducaynaya min alif ilaa miya. Hooyaduna waa idiin ducaynaysaa, waa idiin ducaynaysaa. Mudu boy, $200. Lambarka aynu ku ururin jirnay baan ugu ururinaynaa, waa 063. Waxaan kusoo qori insha Allah biidni Illahi tacaala. Waxaan idinku soo qorayaa meeshii lagu soo qori jira baan kusoo qoraya 200. Taajir MG walaalka ah, Ilaahay jannada ha ku geliyo. Janna Maa'ide Axmed $1000 bay tiri, $1000 bay tiri. Ilaahay jannada Allah ha ku geliyo, jannada Allah ha ku geliyo, dembigaagana Allah ha dhaaf, cimrigaaga iyo Ilaahay subxana wa taala Allah ha dheereeyo, cimrigaaga Allah ha dheereeyo. Ha igu ciyaarina, qoraalada ha iska soo qorina. Walaalayaal, walaalayaal, oo meesha hooyaa fadhida islaama, wiilkeedii la dulmiyey. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuur, inamaa nudcimukum liwajhi illah. Dadka dar Ilaahay, wejiga Ilaahay baan u caawinaynaa in anagu ku badbaadno. Hooyaday macaan, Ilaahay hooyaday haddii iyanay daawanaysana halkaasaan kaa salaamaya. 100% baan ku jecelahay.
Waa ku mahadsantahay. Ajir Allah kaa siiyo, mahadaan kuu celiyaa adig. Ilaahayga ilaa ah.
Lambarka walaalayaal waa 0634935041. Waxaan kusoo qorayaa 113gan kusoo qoraya, waa 0634935041 weeya. 063493 2000 anaa diraya buu yidhi Raxmiisha, 2000 anaa diraya. Walaal, waa kusoo codsaday, follow baan kusoo saaray. Hadday walaal dhabkaa tahay oo dadnimo ay kugu jirto, Ilaahay darti ay kaa tahay, walaal, aan tigtaa u gadno, aan tigtaa u gadno. Ballan Ilaahay waxay igu tahay, anigayga Mukhtaar soo maaha, anaa ugu tegaya Muqdisho u geenaya insha Allah biidnillahi tacaala. Ilaahay idankii ooyo garabkaagana waa nahay. Dadku saasay kuu jecel yihiin, commentiyada lagugu wada ammaanaya, aad baa lagugu ammaanaya, aad baa lagugu ammaanaya. Goftiyadana u dira insha Allah biidnillahi tacaala, goftiyana u dira insha Allah biidnillahi tacaala. Lambarku mastertatika wakaa soo qoraya, waa 0634935041 weeyaan. Moxamed Rashiid $1000 buu yidhi. Walaalow, Allah ka aqbalo, Jannatulfirdows alacla Allah ku geliyo, dembigaaga iyo dembiga waalidka Allah dhaaf, xoolaha sida Allah kugu shubo, gafkaagiyo geeridaada Ilaahay ba kulmiyo, ceebahaaga maalinka qiyaamo Ilaahay subxana wataala Allah asturo. Kuwiin walaal waa iga daacad, halkee lagu diraa? Kuwiin maysuuna $500. Hooyo u ducee, jannada Allah geliyo, jannada Allah ku geliyo, dembigaaga Allah dhaaf, dembiga waalidka Allah dhaaf, cafis iyo caafimaad Allah idin siiyo. Ha ku ciyaarina walaalay. Anigu hore wax lanu runji waa iska daayey.
Ilaa meel kheer la Allah u dhigo, jannada Allah ka waraabiyo.
Aamin, aamin insha Allah, aamin insha Allah hooyo.
Ninkaan dadkan saana ugu soo dadaalo haay oo dadkaan wax siisma maleysku jecel afsamaan. Ninkii afsamaan kuu soo hadlo oo hooy ku yiraa, warkiisa ma sahlan. Aniga oo.